Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaa, videoga like saaro, muuqaalka share gareeya. Dee waa barnaamijkeena dee taxanaha Bilan falqintiisa. Waxyaabaan kasoo qaad qaadan doonaa. Maxaa Liibaankii oo Bilan hadiyad u keenay, labadiiba aroos ku heshiiyey, Bilantii oo waxba ogeyn. Walaal soo dhawaada, waa inay wax badan baa halkaa ka daawan doontaane. Channel subscribe dhaha, videoga like saaro, muuqaalka share gareeya, videogani xaqiisa la asxaab.
Hoo Bilan.
Waa maxay?
Waa hadiyadaan adiga kugu talagalay. Waxyaaba fara badan oo yaraanteeda kusoo xasuusin doona ku jira.
Waad mahadsantahay inaabti.
Waad mahadsantahay bay taagantahay. Hadiyad baa loo keenay Bilan caawa faraxsanta.
Maadaama adigu tiri waxaa kaliya tan dhibaatooyinka isku dhaafiya waa xusuusan yihiin nolosheena hore. Waxaan sida caawa iyadoo faraxsana saaxto.
Waad ku mahadsantahay Mustafa.
Waxaa isku dhahay iyadoo faraxsan caawa sita. War Mustafa la jimbaata adiga, ninkii kalaa naga dhex baxay. Inoowad sheekada baana maraysa taagana. Ani marba Bilan hadday faraxsan tahay jawiga waa jag.
Sidaad farxaddeeda uga shaqaynayso.
Laakiin Bilan, xalay waxaan arkay isagoo ilmeer kugula jiro adigoo status kusoo dhigay. Replay soo galo wax ka weydiinaysa, haddana waan ka yar baqay.
Maxaad ka baqatay?
Wax kastaa dhici kara soo maa. Waxaan sida ninkiiba telefoonka ka haysta hadduu doono.
Maya inaabti, inta badan isagu teleefonkayga uma soo dhawaado.
Noloshada kaloo dhan buu daba galaa. Teleefonkaaga.
Taleefankaada ma fiiriyaa wuu taagaya. Waraa Mustafa difaac weyn buu ku jiraahe, ninka waa la jir caadiye.
Inuu daba galo barmoodiyey.
Markii hore aad u baadhi jiray, markuu ku daalana faruhu iskaga qaaday.
Laakiin Bilan, ilmaha yar sawirka kugula jira wiilkaagu waa soma, kaagu waa soma.
Haa, maxaad ku garatay?
Aad buu kuugu eegaa. Quruxda iyo qorqornaanta baadu kaa raxay. Laakiin kuma weydiin be, wiilkaaga magacii horta?
Mustafe.
Mustafe?
Haa, Mustafe aanu bixiyey.
Wiilkayga Mustafa bixiyay taagantahay. Waraa Bilanta waa cajiibe.
Waad ku mahadsantahay Bilan inaad wiilkaaga iigu magac darto.
Mahadcelin kaama rabo, laakiin inaad sakii baraysiisan kaa rabaa.
U baraajayn karaa.
Waa inaad adna inantaada Bilan u bixisaa markaynani kuu dhalato.
Waan u bixin lahaa. Laakiin ma jirto inaan hooyadeed loogu magac daraa.
Laakiin ma jirto inaan hooyadii lagu magac daraa.
Oo maynan Bilan la yidhahdo la sheekaysataa?
Waan kaasii tegayaa Bilan intaan guriga laynoogu iman. Habeen wanaagsan.
Mustafe hadalkiisa maxaa ka garana dee inuu Bilan doondoonayo oo Bilan isgaadgaad ku hayo, balse naagtu waa naag nin lagu daraye. Soo xaalku noqon doonaa? Jawaabta la siiyaa waxay tahay dee inaan hooyada laguma magac daro. Bilan way faraxsan tahay, habeen wanaagsan baa la dhahay. Qaybta xiga labadii baa luuq wada jirtaa.
Ayaa Asiya, markay soo wada soconay waxaad igu tiri arrin muhiiman kaala hadlayaa caawa. Diyaar baan ahay inaan ku dhegeysto. Igala hadal qalbi.
Warkiisu cadiya ninkan caawa.
Liibaan, muddo badan baan imika wada soconay. Ilaa haatanna ujeedadii dhabta ayaan wada soconay kamaynaan wada hadal.
Ilaa hadda aroosay rabtaa naagta caawe.
Jacaylkiina mar walba ka wada hadalna qalbi. Ujeedada taa ahayn baan u wada soconaa.
Xiriirku halku ku dhammaanaya waa halkee?
Xiriirku halku dhamaanaya waa halkee?
Soconaya baa Liibaan, miyuuna dhammaad lahayn?
Miyaanu dhammaan lahayn? Ninka wada caawa godku gacanta ku jira.
Waxaana ku dhammaadaa guriga nolosha la isla wadaago.
Waa taa ujeedadan ka hadlaya anigu.
Waa taa ujeedadan ka hadlayo. Aasi caawa gur bay doonaysaaye.
Xiriirkeenu miyaanu gaadhin xilligii guur ku dhammaan lahaa? Mise weli xaggaaga waxba ka dhiman?
Maya qalbi, wax iga dhimin ma jiro. Mana jiro qof kaaga habboon inay aniga marwadeyda noqoto. Waxyaabo yaroon isku beegbeegay dartood baa guurkeena dib ugu dhigay.
Maanta nin isku filan baa tahay oo hantiya dhaqaale fiican baa haystaa. Ilaa hadda ma garanay guurkeena waxa kaa hortaagan.
Sidaan kuu sheegay, waxyaabo yaroon isku beegbeegayay baa jira. Laakiin caawa laga bilaabo waxaan diyaar u ahay inaad marwadeyda noqoto, noloshana aan isla wadaagno.
Faraxsantahay.
Haye qalbi, faraxsanta hadda?
Aad baad umahadsan tahay Liibaan. Waan ku faraxsanay inaan xaaskaaga noqdo, adiguna aad seygayga noqoto.
Saygaaga weli Liibaan baad ugu yeedhaysaa? Adigu ereye ka macaan ugu yeedhi karaa.
Sorry qalbi.
Ma garanaya runtii farxad ka weyn inay nolosha ku midowno. Aad baan ugu hanweynaa in marun xaaskayga noqoto.
Laakiin xabiibi, goorma arooskeenu dhacayaa?
Maadaama inaan arooska qarniga dhiganayno, waa inaanu helnaa waqti aynu ku diyaar garowno. 2 bilood kadib ka waran?
Ma badno waqti si fiican ugu diyaar garoobi karno.
Aroos baa loo tashanayaa meesha.
Mahadsantay inaad waqtigii la qaadatay. Waxay sugnaaba waa 2 bilood kadib iyo inagoo hal guri kasoo wada toosnaa.
Way faraxsantahay, way hal Bilan baa timid. Babababababa, war baa jira.
Wax kalood u baahan timidin karaa ma jira?
Kale haddaan u baahno annaga ku yeedhi dooni, orod iska tag.
Waxa taaba naaga keen iska tagaa.